Dowladda Boqortooyada Sacuudiga ayaa shaaca ka qaaday in wax kiisas ah oo coronavirus ah laga helin xujadii koobneed ee sanadka nasiibka u helay inay gutaan acmaasha xajka. Kaaliyaha wasiirka caafimaadka ahna afhayeenka wasaaradda caafimaadka, Doctor Maxamed Aldaali, ayaa sheegay in xujaydii sanadkan gudanaysay acmaasha xajka inaan laga helin wax kiis ah oo la xidhiidha coronavirus iyo weliba cudurada kale ee faafa midkoodana. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka Sacuudiga ayaa sidoo kale xusay in sanadkan ay xujaydii guteen waajibaadka xajka si nabadgelyo iyo kalsooni ku dheehan tahay, sidoo kalena wax kale oo dhibaato oo dhacay aanay jirin. Dhinaca kale, la taliyaha xafiiska qorsheynta iyo habeynta ee wasaaradda xajka ee Sacuudiga ayaa sheegay in xujadii koobneed ee sanadkan gutay acmaasha xajku ay ku sugnaayeen Musdalifa tan iyo subixii ciida. Waxa uu tilmaamay inay soo gaadheen 7dii habeenimo, kuna oogay salaada maqrib iyo cishe si xidhiidha, sida uu hadalka u dhigay. La taliyaha waxa uu intaasi ku daray in xujaydaasi ay intaasi kadibna aadeen buundada Lamaraata, halkaasoo ay ka sameeyeen dhagax tuur, iyagoo raacaya hanaanka caafimaadka kala fogaanshaha ay dowladdu kusoo rogtay xujayda. Ilaa Jimcihii maalintii ciidda, dowladda Sacuudiga ayaa diiwaan gelisay 1686 kees oo xaalado cusub ah, kuwaasoo tirada guud ee kiisaska Sacuudiga laga diiwaan geliyey ka dhigaysa 275,905 kees. Kiisaskaasi Sacuudiga laga diiwaan geliyey ilaa Jimcihii, 178 ka mid ah ayaa laga helay magaalada Maka, balse wasaaradda caafimaadku waxa ay sheegtay in dadkaasi aanu ku jirin hal qof oo xujayda sanadkan ka mid ahaa. Xajka sanadka 2020-ka ayaa ka duwanaa sanadihii hore, waxaana xusid mudan in dowladda Sacuudigu ay shaacisay in sanadkan ay xujayda tiro kooban oo ka mid ah dadka Sacuudiga ku nool, balse sanadkan laga imaanin dalalka Islaamka kale. Dad aan ka badnayn 10,000 oo qof ayaa sanadkan soo gutay waajibaadka xajka, halka sanadihii hore ma ka tegi jireen in ka badan 2 milyan oo qof oo u socday inay gutaan acmaasha xajka. Sami Xasan Ereg, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.